Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan. Qisadaas waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan waa gabar hadda dhow jaamacadda dhamaysay oo aad iyo aad u da'yar. Gabadhan waxay xiriir jecel wadaageen wiil ay jaamacadda isku barteen, laakiin markii dambeeto kusoo baxay wiilka rabo waxyaabaha xunxun iyo inuu kusoo xadgudbo. Markii saliga nabiga, istikfaarta iyo xawqalada ay badisay iyo sunooyinkan Ilaahay ninkii uu hareer mariyey, kadibna ay ogaatay sanado ka hor inuu ahay nin asaga iyo wiil kale oo saaxiibkiis ah gabar Soomaaliyeed soo kufsadeen. Qisadaas ayaa noo wadaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel baad joogtiin. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Intaan qisadeen u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Intaan qisadeen u gudagelin, waxaa jirta laba gabdhood oo asxaabta igu xiran ka mid ah. Labadaas gabdhood waxay idinka rabaan inaa usoo duceysiin. Gabdhahaas gabar ka mid ah waxay damacsan tahay ama ay rabtaa guur. Wiil ayuu xiriir kala dhexeeyaa muddo badan, laakiin arinta guurkooda culeys ayaa saaran. Marka waxay dhahda, asxaabtaada ha iisoo duceeyaan inuu Ilaahay guurkayga soo dedejiyo, wiilkaas aan jeclahayna aan nolol la qaybsado. Gabadha kale waxay leedahay, muddo badan ayaa waxaan sugayay inuu Ilaahay iigu arsaaqo ilmo, welina wax ma yeelanin. Marka waxay dhahday, walaalaha kugu xiran inuu Ilaahay uur degdega igu arsaaqo. Dadka waxay dhahday waxaa ku dhex jiro dad Ilaahay u dhow, dad muxuu ahay ducadooda la aqbalo, dad ahlu khayr ayaa ku jiro. Marka saacadda ducada la aqbalan gabadhaas Ilaahay ku aadiyo oo waqtigaad usoo duceynaysiin. Yani qof walba waqtigu fiidiyowgan dhageysto u duceynayaa labada gabdhoodba, insha Allah inuu Ilaahay labadoodaba ku aadiyo saacadda ducada ay tahay mustajaaba. Gabadhaana waxay leedahay owlaad inuu Ilaahay ugu arsaaqo baariyaal ah, asxaabtaada ha iisoo duceeyaan. Marka labadaas gabdhood hala iigu soo duceeya insha Allah. Adinkana ducada u duceynaysiin, ajir iyo xasanaad fara badan Allah idinka siiyo. Gabadhii ayaan qisadeedii gudagalaynaa. Gabadhan waxay dhahday, jaamacad ayaan dhiganayay, waxaan isnaqiinay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas waxay dhahday wuxuu iisoo bandhigtay xiriir jacayl. Waxay tiri anigana waa ka aqbalay. Wiilkaas waxay dhahday markiisii hore wuxuu ahay wiil aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad ii ixtiraamo, itixgeliyo, yani aad yani ii ixtiraam. Anigana waxaan ahay tiri qof aad iyo aad u ixtiraamta wiilkaas. Waxay dhahday bini-aadanka hadduu kugu ogaado in aadan ka maarmin oo aad aad iyo aad u jeceshahay, wuu kugu tumanaa. Wiilkii marka hore aadkii aadka iigu wanaagsanaay, waxay dhahday waxaan u qaaday jacayl xad dhaaf ah oo kiisii ka daran ayaan u qaaday dhahday. Wiilkii marka wuxuu mar walba igula tali jiray xiriirkooda inuu ahaado mid sir ah, mid ay dadka aysan ogeyn, mid labadooda cilaaqadooda ayaga ay ku kooban tahay. Anigana waxay dhahday waxaan islahay ninkan xoogaa waxaa laga yaabaa kaa weyn yahay oo kaa waayi aragsan yahay, taladiis inay wanaagsan tahay, wax walbana waxay ku fiican yihiin aamusnaan iyo in la qarsado. Marka waxay dhahday aniga waxba kama qarsan jirin, moobeelkayga wuu fatashi jiray, siduu rabu yeeli jiray, laakiin asaga waxay tiri kiisa iima ogolayn. Anigana wuu ogaay in aanan shukaansi kale iyo rag kale iyo waxyaabahaas aniga aan la sheekaysanin oo asaga oo keliya aan ku koobanahay. Asagana waxay tiri routiinkayga maalintii asaga ayaa kow ka ahay oo number one nolosheyda asaga ayaa ii ahay. Waxay dhahda marka wuxuu iga ballan qaaday inuusan xumeyn doonin, inuu iwaanaaji doono, inuusan khiyaani doonin, inuusan dhib xaggiisa iiga imaan doonin. Anigana waxay dhahday maadaama aad iyo aad u jeclaay, waa ku faraxsanaay ballanqaadyadaas. Waxay dhahda marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu i dhahay xiriir ayaan leeyahay, gabar kale ayaan xiriir la leeyahay. Waxay tiri waa qaracmay, waa naxay, waxaan dhahay goormaa xiriir la yeelatay gabar kale, intee ka imaatay gabadha kale? Wuxuu dhahay gabadhaas iyadane waxaan bartay waqtigii ugu horeysay oo adiga aan xiriirka kula wadaagayay ayaan iyadana xiriir la yeeshay. Aniga marka waxay dhahday aad iyo aada uga naxay, waa igu kacday, waa xanaaqay, maseer ayaa i galay. Marka waxay tiri waxaan noqday gabar 24 saac stress ku jirto, oohin ku jirto, heesaha dhagaysato, asaga un ku fikirto, nolol kale aan lahayn. Teeda kale waxaan ahay tiri waqtigaas Imtixaan ayaa ii socday. Marka waxay tiri buuq zaa'ida igu furmay, nolosheedu waa isqeybi waayey. Waa u tagay dhahday, waana qaladkii ugu horreeyo nafteeda aan ka galay dhahday. Waa u tagay, waxaan dhahay aniga kaama maarmo, waa ku jeclahay. Dabcan waxay tiri asagana wuu ogyahay inaan aniga jeclahay. Waxaan dhahay tiri aniga kaama maarmo, waa ku jeclahay, fadlan gabadhaas kale ka bixi booska, aniga ayaa ku jecel. Wuxuu dhahay tiri waayahay, waa ka bixinayaa booska, laakiin waa inaad fursad isiisid. Fursadaas qaado, fursad meeqaa kugu filan? Isbuuc isii. Maya maya, bil isii. Maya maya, bil 3 bilood isii. Waxaan dhahay waqtigaaga qaado, laakiin gabadhaas booska ka bixi. Wuxuu dhahay tiri marka waayahay. Aniga marka waxay dhahday asaga maadaama xad dhaaf aan u jeclaay, yacni nolosheedu dhanaa isku qasmatay dhahday, jaha wareer, oohin, hees inaad dhagaysto 24 saac. Ilaah amarkiis marka waxay dhahday gabar aan isku fiicnayn ayaa waxay i dhahday waxaa badisaa walaalay saliga nebiga, istikfaarta iyo xowqalada, intaas badi. Aniga waxay dhahday horta waxaan ahay markayga hore gabar salaada shanta waqti waqtigooda dukato oo ahlu salaad ah. Waxay dhahdeen intiiyaan bilaabay, intii markaan bilaabay siiba waxay tiri waxaan aad u jeclaaday tiri oon aad ugu dhagay xowqalada, yacni qof walba qalbigiisa waxa soo jiito. Intii oo dhan waxay tiri waa sameynayay, laakiin waxay tiri waxaa aad ii soo jiitay xowqalada. Waxay dhahday waxaan ku daray tiri salaadahaygii in aan sunno ku daro, inaan sunnooyin inaan dukado, inaan qur'aan akhristo. Waxay dhahday marka intaas markii aan sameeyey ninkii wuu kasoo daray. Maxaa yeelay qofkan wejigiisa runta ah aa soo baxayo. Waxaan waxyaabaha qaarkood marka aad duceysatid, markaa Ilaahay baridid, markaad Ilaahay u dhawaatid, waxaa laga yaabaa haddaa jiranta xataa inaad ka dartid. Maxaa yeelay farajkaa soo dhawaaday, xaqiiqadii soo dhawaatay. Waxay dhahday ninkan wuu ka daray. Maalin maalmaha kamid ah waxaan arkay dhahda marka asagoo la socdo gabar kale jaamacadda dhexdeeda. Waxay dhahday waa weydiiyey gabadhaana maxay tahay. Marka wuxuu yidhi adiga waa buuq badan tahay, waa muran badan tahay, waa xukun badan tahay, sidaada banaanba ani ammaan isiin. Waxay dhahday haddana stresskii meeshuu haddana iiga bilowday, inkastoo xowqaladeydii, xowqalan haddaa maqashiin waxa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay dhahday waa sii badiyey, waa sii badiyey. Waxay dhahday markaas kadib waxaan ninkii aan ku arkay uu bilaabay gacan inuu ila soo aado, inuu ani isoo damco, inuu waxyaabo yani aan wanaagsaneyn uu iga soo damco. Anigana waxay tiri wuxuu raba ha sameeyo, laakiin sharafteyda ayaa wax walba ka horeyso. Waxay dhahday ani waxaan ahay qof adag oo iska adag oo iska adag, yani qof adag oo iska adag ayaan ahay. Teeda kale waxay tiri aniga waxaan lasoo koray wiilal oo jaljileec xataa ma aqaan. Aniga waa jeclay tiri, laakiin jaljileec kale ma aqaanay dhahday. Waxay dhahday marka maadaama intaas aan ku arkay, waxaan go'aan ku gaaray, asna uu leeyahay waa buuq badan tahay. Dabcan hadduu siduu rabo ka yeelanaynin, wuxuu rabo uu ku samaysanaynin, meeshuu rabo kasoo maraynin, oo gabadhan iska xirxiraysa laakiin ay jeceshahay. Wuxuu yiri marka sidaadaba ma sahlanid, waana buuq badan tahay, ee xiriirkeena noo kala qaybi. Sidii ayaan ku kala harnay dhahday. Aniga marka waxay dhahday heesihii aan dhageysan jiray waa ka haray, maadaama markaan hees dhageysto oo jeceyl ah ay oohin iyo stress iyo waxyaabo kale ii sababayso. Marka waxay dhahday ninkan xaqiiqadiisii Ilaahay ayaa soo saaray. Waxay dhahday qur-aankaygii iyo istikfaartii iyo salligii nabiga iyo xowqaladii waxaygaan iska watay. Waxay dhahday qalbigayga Ilaahay wuu ii dejiyey xoogaa. Waxay dhahday marka 3 bilood marka ay kasoo wareegatay xiriirkeenii wuu igu soo laabtay. Yacni markii ay kala go-een 3 bilood ay kala maqnaayeen, waxay dhahday wuu igu soo laabtay. Wuxuu dhahay aniga waa ku jeclahay, kaama maarmo, qof adigoo kaleente ene waa waayey, ee waxaan rabaa inaan isku soo laabano oo xiriirkeena aan soo ceshano. Waxay dhahda marka hore waa diiday, markii hore aad iyo aad aan uga diiday, laakiin markii dambe waxaan is dhahay waa bini aadan, waxaa laga yaabaa inuu si dhaba kuu jecel yahay. Markaan waxaa laga yaabaa wixii adi aa soo martay oo xanuun iyo jeceyl ahay inuu asaga hadda maraayo, ee u gargaar, adna xaqa ka gelin, siduu asaga xaq kaaga galay adna xaqa uga gelin, ee fursad sii. Fursaddii markaan siiyey dhahday ninkan sidii hore ma aha. Waxay dhahday wuxuu rabaa in asaga la raadiyo, in asaga la waco, in muxuu ahay yani asaga le dabagal lagu sameeyo mar walbo, in asaga la xiriiriyo. Waxay dhahday asaga xiriir male, wax wanaagsan ma sameynaayo oo yani uu igu soo ceshan karo waxyaabo badan oo yani wax wanaagsan uu kalsoonida kusoo celi karo ma sameynaayo, ima soo xirxiriirinayo. Markii dabadan waxaa u arkay inuu culays ugu yahay. Waxay dhahday xiriirkii Waa u jaray. Haddane markii muddo aan joogay oo xiriirkeena aan yacni aan kala jaray oo aan ka haray, waxay dhahday waxaan ogaaday ninkan 2018-kii inuu gabar xoogay, asaga iyo wiil kale oo saaxiibo ay yihiin, ayagoo laba nin ah. Waxaan ogaaday inuu gabar xoogay 2018-kii. Waxay dhahday marka magaalada aan deganahay, dhahday, qisadaas waxaanba ogaaday in ay qisadaas caan ka ahayd waqtiga gabadha la kufsaday. Gadaalaan ka ogaan doonay tiri. Dabcan gabadhan wiilka waxay isbarteen 2022-dii bishi toddobaad ayay isbarteen oo xiriirkooda u bilowday, yacni 5 sano, 5 sano meelahaas ka hor uu ahaay wuxuu asaga falka geystay, wax soo sameeyey. Gabadhaana asaga markaas aqoon uma lahayn. Qisada laga yaaba inay maqashay, laakiin qofka geystay ma ogeyn. Marka waxay dhahday gabar ayaa soo wacday, waxay dhahday sheekaan kuu wadaa oo aan kuu sheegaa, ee markaan sheekadeeda dhageystid laba ragco oo salaatu shukri ah duko, Ilaahay u duko. Sheekadii ii sheegtay, waxay dhahday ninkaas Ilaahay ayaa kaa badbaadiyey oo waqtigaas iyo waqtigaas ayaa asaga iyo saaxiibkiis ay gabar kufsadeen. Marka waxay tiri meeshaas ayaan ku ogaaday inuu gabar kufsaday. Alxamdulilah, Ilaaha iga fogeeyey. Waxay dhahday marka ninkii asaga ahaay dalka wuu ka baxay hadda. Dalka waxay dhahday ma joogo, wuxuu ku nool yahay, dhahday, dalka Ingiriiska ku nool yahay. Dalka Ingiriiska ha tago. Waxay dhahday mar walbo meel iga soo galaa, mar walba meel iga soo galaa, nambar kastaba block-ga iska saaraa, nambarkaygu haystaa. Waxay dhahday mar walba nambar cusub uu haddana iga soo wacaa. Markii dambe maalin wuxuu isoo wacay tiri isagoo xajka joogo oo xajinayo isoo wacay. Wuxuu dhahay tiri aniga markayga hore horta wuxuu ka dalbaday cafis, inay cafiso. Horeyna wuxuu u dhahay aniga laba shay ayaan niyadda ku haayay: inaan adiga ku helo oo aan ku guursado iyo inaan dalka ka baxo. Markaa dalka waa ka baxay, adiga ayaa ii dhiman camal. Marka wuxuu ka dalbaday asagoo xajka joogo in ay cafiso. Wuxuu yiri waa ku dhibay, waa ku kadeeday, waa ku gubay, muxuu ahaay yacni culeys adi tankaaga ahayn aan ku saari jiray. Marka waxaan rabaa inaa iska kii cafisid. Marka waxay tiri horta ani waa iska cafiyey, waa cafiyey oo waxba uma qabo. Laakiin waxay dhahday maadaama asaga meel mar walba meel uu kasoo galayo, waxay dhahday aniga ma rabo nin falkaas geystay in aan nolol qaybsado. Maxaa yeele waxay tiri annaga Soomaali ayaa nahay, Soomaalina aanadeeda way badan tahay, aarsigay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa ninkan berri ka maalin inaan caruur Ilaahay iga siiyo haddaan guursado. Haddii Ilaahay caruurtaas uu siiyo gabdho ay ku jiraanne, ma rabi gabdhahaygii in aanadii looga aarsado. Maxaa yeelay waxyaabaha kufsiga iyo dilka iyo waa wax aan yacni la iloobeynin. Waxay dhahda marka ma rabi in ani gabaraan dhalay lagu aarsado. Teeda kale waxay tiri haddaan laga aarsanin xataa, waxay dhahday, oo dadkii falka u geysta aysan ka aarsanin xataa, waxay dhahday xaqa wuu soo baxaa. Ma rabi gabar aniga aan dhalay dhibaato asaga uu geystay in beri ka maalin xaq uu uga soo baxo oo gabadheydii falkii asaga uu geystay mid lamid ah in loo geysto. Aniga waxay dhahday ma rabo. Marka waxay tiri Ilaahay ayaa iga bixiyey, mana rabo. Laakiin waxay dhahday sidii asaga aan u bartay oo ayada waxay kala hareen 2023-dii ee dhexdeedii meelahaas adiga dhammaadkeedii ay kala hareen. Laakiin waxay leedahay hadirtaan horta asaga aniga ma rabay dhahday oo go-aanaan ka gaaray. Laakiin waxay dhahday nin alle iyo ninkaan barto, waxay dhahday asaga kale igu noqonaa. Teeda kale waxay tiri nin isaan ku barto way adag tahay, ma rabi nimanka o dhan waa ka shakiyey, ma rabi inaan nin xiriir la sameeyo. Markayga horena waxay dhahday ma ahayn gabdhaha xiriirka badan oo mar walba nin si fudud ku baranayo oo si fudud kula sheekeysanayo ma ahayn dhahday. Ani ninkaan markaan baranaya xataa, waxay dhahday, asaga ka hor xataa ani rag badan lama soo sheekeysan, asagaan shukaansiga inta badan aan ku bartay. Marka waxay dhahday hadda waxaa idhibaayo inaan xiriir qof la sameeyo, inaan qof la sheekeysto way idhibaysaa. Haddaan isku qasbo isdhoo gabaraa tahay, guur u baahan tahay, mustaqbala u baahan tahayne, waxay dhahday wuxuu igu noqona qofkaan barto qof asagii oo kaleenta ah oo dabciyadiisi leh. Marka sidoo kale waxaan idinka codsanayaa walaalahayga qaaliga, horta qisadeen intaas ay ku eg tahay. Gabadhaani Ilaahay ayaa ka bixiyey, Dabcan markii xowqalada iyo saliga nebiga, istikfaarta iyo sunnooyinka ay bilowday, maxaa yeele waxaa soo baxay wejigiisii cusbaay iyo xaqiiqadiisii, maadaama uu ka yani kasoo damcay xadgudub inuu ku sameeyo, uu jirkeeda inuu ku xadgudbo uu damcay. Marka Ilahay ayaa ka bixiyey, alxamdulilah. Gabadhaas wanaagga fartayn Ilaahay ayaa usoo diray. Marka gabadhan ani waxaa idinka codsanayaa inaa usoo duceysiin. Waa gabar yar, cuqdaduu geliyey, xaalad nafsiyuu geliyey, iyadu nafteeda isku mashquuliyey. Waxay dhahda nin lama sheekeysan karo, nolol kale yani gabar ahay, guuraan rabaa, mustaqbalaan rabaa, laakiin waxay tiri raggina asagoo kalenta igu noqdaan mana ihi, tiri qof si fudud nin ku shukaansato oo nin oo dhan asaga u nacay. Marka gabadhan waxaan rabaa inaa usoo duceysiin inuu Ilaahay mustaqbal kheyr qabo usoo diro, nin wanaagsan oo isfahmaan inuu Ilaahay u keeno, nin Ilaahay ka cabsanayo inuu Ilaahay u keeno, usoo diro. Gabadhan usoo duceeya, waa walaashiin. Commentiga oo dhanna ducada laga soo dhigo, iyo labadii gabdhood oo hore ayagana haloo soo duceeyo. Commentiyadan gabdhahaas way fiirsanayaan. Midii guurka rabta, labaa guur rabto, midaa sheekadeeda iyo midii hore oo dhahaysa wiil aan isla soconaa, inuu Ilaahay guurkeena fududeeyo, hal iisoo duceeyo, iyo gabadha ilmaha raadinayso, saddexdoodaba commentiga lagu soo duceeyo insha Allah bidna alkariim. Qisada intaasi ku agtaa. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Intaan videoga meel lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.